Odayaal, waxaa cirkaas kusii shareeraya khilaaf Kenya iyo weliba Soomaaliya. Ninkan waad garanaysaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya waa Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ah nin aada u qiimo badan, dowlad ula shaqeeya ayuu la yahay. Ma ogi ninkan qofkii shaqsinimadiisa yaqaan waad la yaabaysaa. Waa nin hogaamiye ah xaqiiqdii, ani aqoon baan u leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay iyadoo markaana wadatashi ay la sameyn doonto, kadib markii lagu eedeeyey Kenya in diyaarad iyaga ay leeyihiin raadaalka dansatay Soomaaliya tagtay, Axmed Madoobe ay soo qaaday. Diyaaradda raadaal ma dansanna, caadi bay u tagtay, nin laandheere ah ayaa watay. Marka waxaan dul istaagi doonaa marka qodobkan ah khilaafka mar kale Xasan uu ka aabulaya Kenya. Horey sanadkan, sanadkii hore 2024-tii, waxaan ogeyn in dagaal nalagu abaabulay oo Etoobiya ah, waad ogeydeen. Si weyn baan dagaalkaas waagi yaan u galnay. Weliba ani sanadkaa isaga ah waxaa weye Etoobiya waan la gogo-ay. Ma fahansanen Xasan, nin waxaan moodayay quman baan moodayay, laakiin dib baan ka ogaaday. Marka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Nairobi ayuu ku sugan yahay. Halkaas kulamo ayuu mataqaana la qaatay safiirada beesha caalamka. Waxaa kaloo uu la kulmay madax sirdoonka ee dalka Kenya, sida warka nagu soo gaarayo, Etoobiya, Qatar, Imaaraat, dad badan baa mataqaana ayaa jiray. Marka kulamo ayaa halkaas ka socdo, iyagoo la sheegay in mashaariic ka socday magaalada Kismaayo in laga hadlay intooda badan. Marka dowladda Soomaaliya waa kii ay saaka warqad ay soo qortay oo ay ku eedeynayso Kenya, ay dhaheen waa inay si cad ay u caddeeyaan diyaaraddaas ee kusoo xadgudubtay gudaha Soomaaliya, sababta ay ku dhacday waa inay sheegaan. Intaas kumaysan ekaan, haddana waxay sameeyeen in safiirkii ee u yeereen Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ay leeyihiin waa si deg deg inaad Muqdisho kusoo gaarto. Marka taas waxay kutusinaysaa marka khilaafka ay dowladda Soomaaliya ay Kenya ay ka doondoonayso. Marka waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa Etoobiya iyo Kenya danta ugu jirta Soomaaliya. Horta nin kasta danihiisa qaar gaarka ah ayuu mataqaanaa dowlad kasta iyo xoog ayay saartaa, laakiin Xasan dee dhanka dowladnimada ma socdaba, ma socdo dhankeeda. Waxaad moodaa dantiisa shaksiga ah in wax kasta ay kala wen yihiin. Muuse Biixi Cabdi waa orday, wuxuu tegay Addis Ababa, heshiis buu mataqaanaa uu la galay Abiy. Heshiiska isaga ahaa Xasan wuxuu ka carooday, sidee buu Abiy oola geli karaa heshiiska isaga ah? Waa kii muddadii sanadka ahaa dagaalkana geliyey, qaylidana geliyey Etoobiya. Waxaa artay cay aflagaada ah aan hawada aan isku marinay. Kadibna intuu isaga iska tegay mataqaanaa yuu usoo seexay, wax walbana uu siiyey, oo waxaad ogeydeen meeshii ka dhacay. Iyadoo tii ay taagan tahay yo haddana waxaa dhacday in hadda uu naga dhaadhicin doonaan marka ay leeyihiin Kenyan usoo xadgudubtay oo waxaan sameynaynaa xiriirkan u jareynaa, dadka Soomaalida waa inaad kacdaan, Kenya waa cadowgiina, istaaga hadda iyo kow ayaa la rabaa in la sameeyo. Horta Etoobiya lamid ma aha Kenya. Kenya waxaa ku nool dadka Soomaalida idil baa mataqaana ayaa joogo. Dowladda Soomaaliya ha u badnaataba wasiiradooda iyo muxuu xildhibaanadoodaba Kenya ku wada nool yihiin oo guryaha ku wada leeyihiin ama wada degan yihiinba. Taa horta waa inaa horta ogaataan. Laba, qaxootiga ugu weyn ee Kenya ayaa mataqaana ayaa haysta oo dadkan Soomaaliya meesha ku haysta, waa la ogyahay. Hantida ugu badan ee Soomaaliyeed ee Kenya ayay ku sugan tahay, iyadana waa in aada la socoto. Wax mataqaana aada iska dhigi karto Kenya waxaasaan ku sameynaya dhaqso horta ma ahan, waayo dee waxaa weeye Kenya dadka Soomaaliyeed way isla hesiiyeen, way maal gashadeen, dal furfuran weeye oo siyaasad ahaan iyo dhan walbaba oo xorriyad dadka ay ku haystaan oo cid lagu dhibaateeyo mataqaana aysan jirin. Saasaa marka waxay keentay marka in dadka ay maal gashadaan oo guryaha ugu tirada badan hadda dalka Kenya ay Soomaali ay leeyihiin, hantida ugu badan iyaga ay leeyihiin.
Saa daraaddeed marka dadka Soomaaliyeed, Xasan waddo khaldan ayuu maanta yuu qaaday oo ah weliba aan dhahnaa beeshiisaba ha noqotaba, beeshiisa Xasan ima isaga laftiisaba, xataa ciyaalkii isaga laftiisa, ciyaalkiisa iyo hantidiisaba Kenya ayay yaalaan. Kenya dhaqaalaha ka imaada qaadka dee dadka u xiran yahay markii Soomaaliya la yirahdo waa la yaqaanaa dhaqaalaha kasoo gala Baydhe Xasan Sheekh Maxamuud. Qaadka ninkasta matana waa ogyahay, dhankana dhaqaalo badan boosna iyuu ka sameeyaa. Marka wax maanta dhaqsa uu dhihi kara waxaasaan ku sameynaya horta mataqaanaya ma aha. Nin kasta mataqaana waa ogyahay. Taas waa midda Kenya. Axmed Madoobe waxaa weye siyaasad buu ciyaaray, siyaasad adag buu ciyaaray. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Marka siyaasaddaas diblomaasiyadeed uu ciyaaray haddii uu kaaga adkaaday, dee ciidan baa soo daabushay, waa kaaga adkaaday, wasiiraa soo dirtay oo hantibaad adeegsatay, hantidii dowladdaad ku bixisay in aad ashkhaas aada u qaybiso oo aad ku raadiso taageero shacab, waa ku guuldaraysateen oo gobolka Gedo waa ku jabteen, waa la ogaa. Haddana dibaddaa loo baxay. Marka dibadda ayaa loo baxay, waxaa warqad waarma soo goyseen, waxaa dhan Axmed Madoobe ma bixi karo. Axmed Madoobe waa baxay, Kenyuu tegay, berrina Imaaraad buu aadayaa, beri dambana Dubai buu wuxuu aadayaa, mataqaana Qatar, Sacuudigu aadaya, wuu soo xajinayaa, meel allii meeshuu doonu marayaa, diyaarad buu qaadanoo Kismaayo tegi, cid hor istaagi kartana mataqaanaya ma laha. Walkaas hawadaasana ka qabta. Markuu soo baxay, maxaad hawada uga qaban weydeen? Suurtagal maaha. Marka saas daraaddeed marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Dowladda Soomaaliya arrintu way ku ciirtay, way ku adkaatay, way yaaban yihiin, meel ay wax ka bilaabaan ay garan la'yihiin. Waayo waxay filayeen iyo waxa meesha ka soo baxayba waxay noqdeen kaafi kala dheeri. Axmed Madoobe awood buu mataqaan u adeegsaday, maskax buu u adeegsaday, dhaqaale u adeegsaday, wuxuu u adeegsaday ummaddiisa wax baratay. Waad ogtihiin hadday IGAD noqotay iyo hadday Midowga Afrika noqotaba dadka ku jira waa taqaanaan, waa dad mataqaanay beesha Axmed ee kasoo jeeda weeye, oo Ilaahay mataqaanay wax baray, oo aqoon leh, oo karti leh, oo dhaqaalo leh, wax walbaba. Marka cid ay wax oga baahan yihiin maanta ma lahan. Diyaaradahooda oo ama raadaal ha daansadaan ama aysan dansanin yaa meel kasta mataqaanay maraya, oo ama Kismaayo ku tegaya ama Muqdisho lafteeda uu ku tegi oo intuu tago uu kasoo noqonayo. Marka nin fartuu doono qoraya weeye horta Axmed. Marka Xasan waxaan leeyahay ka fiirsada mar kale iyo dadka inaad ku abaabushaan dagaal kale oo mataqaana aan soconaynin. Waad mahadsantihiin.